أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Intaa kadib waxa weeye waxaan caawa halkan macnaha aan la ballamay dadka macnaha mowqican jooga inaan maaragtay fursad laysiiyo aan ka hadlo. Waxa igu kalifayana waxa weeye, haddee dariiq iyagaaba ahaaba markii horeba inaanu diinta caddayno. Diinta marka la caddaynayana in madaxeeda laga bilaabo iyo asalkeeda. Haddii dadku asalkii u saxan yahay oo diintooda ay u toosan tahay, xataa waa leeyihiin macnaha in lagu baraarujiyo mar walbaba. Markii laga lumana waxa weeye waa kasii muhiimsan tahay, waa in dadkii laga badbaadiyo. Nebiyada aan sheeganayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, waxaa weeye dadku waxay ugu yeerahayeen ucbudullah maa lakum min ilaahin hayru, yacni Allah caabuda bay lahaayeen, ilaah kalena ma jiro. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an, shayna hala wadaajinina. Marka dariiqa mu'miniintuna waa sidaas, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu isagoo nebiga amraya: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiir. Dariiqaygu waa kaa, dadka baan Allah ugu yeerayaa calaa basiiratin, calaa bayina, anoo uga sugan oo shaki aan ka qabin, anaa aniga iyo waman itabacanii, wixii raaca. Oo nebiga nin allaale ninkii sheeganaya inuu nebiga raacsan yahay calayhi salaatu wassalaam, dacwa waajib ku ah. Dariiqiisu waa adacwa ila Allah weye, addacwa ila Allah. Marka dee wax badan baa laga hadlay oo wax badan baa laga qoray. Maanta midda aan rabay inaan sheego waxa weeye, yacni xadgudubka lagu sameeyo tawxiidka, aljinaayatu cala tawxiid weeye. Tawxiidka oo aslu diin ah oo yacni aliimaanu billaahi ah, xadgudubka macnaha ee laga galo yaan intaan ka gaari karo rabaa insha Allahu inaan ka hadlo. Markaan ka hadlayana, caqiidadu sideedaba ma aha wax laisku khasbayo oo laisku igraahayay. Caqiida waxaa lagu qaataa can iqtinaac weeye, waa wax lagu qancay weeye oo la rumeeyey oo inay sax tahay la arkay weeye. Wax waxa weeye muran lagu keeno ama tahdiid lagu keeno maaha. Caqiida waa wax la guntayo oo qofka qalbiga ku xiranayo weye, sawaabna u arkayo, waa wax uu sawaab u arkayo. Marka haddii la isku khilaafo caqiidadiina, waxa kala saarahayaa ma aha kana daa'ifo heble ah iyo kana daa'ifo heble ah ma aha, kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel ma aha, kanaa deegaankaas jooga, kanaa deegaan kale jooga ma aha. Haddii la isku khilaafo kitaabka Ilaahay, fa xukmuhu ila Allahi baa liyi, Allah baa xukunka iskale oo kitaabka Allah loogu noqonayaa macnaha wey. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah baa liyi, xukunkiisa waxaa leh Allah subxaana wa tacaala. Qofka marka daalibulxaqa ah oo ninka xaqdoonka ah, adduunkan oo ibtilaa buu joogaa, ficilkiisii oo dhan waa la qorahayaa iyo hadalkiisii. Wixii Ilaahay amrayna waa lagula xisaabtami doonaa. Intuu adduunkan joogayana waa yar tahay, wax yar kadib waxa weeye wuxuu gudbahayaa daarul aakhira wey. Meeshaasna waxa weeye xisaabta taal iyo miisaanka yaal waa fursaddan hadda aad joogtid oo adduunka ah, yacni wixii aad shaqaysatay weeye. Waxaaba ama naar ku gelaysaa oo naar lagu tuurayaa ama jannaa gelaysaa. Sidaa daraaddeed marka markii xaq lagu yeerayo ama lagu leeyahay shaygan waa xaq, adiga xataa hadduu xaq kugu muuqan waayo, waxay kaaga baahan tahay inaad hubisid waxa ma runbaa mase ma aha, ma runbaa mase run maaha bay kaaga baahan tahay. Marka gaalada baa wax walba iska soo ridin jira, Ilahay noo sheegay. Aakhirana waxaa la odhanayaa kadabtum biaayaati walam tuxiiduu biha cilman, idinkoo aan cilmiba u lahayn miyaad aayadaha Ilaahay tuurayseen oo radinayseen baa la odhanayaa.
Marka mas'ala oo min addiin ah oo min ra'si lislaam ah oo caqiidadii ah haddii lagu leeyahay sidaa iyo sidaa weeye, adiladiina waa sidaa, waxaa ka furan halkaas waxaa weeye un adigu inaa ama horeyba u fahamsanayd oo alxamdulilaahi leedahay, iyo inay kugu cusub tahayo adigii lagaa rabo marka inaad adilada dib u fiirisid, hadday sawaab noqotona arrintaa qaadatid adoo aan qof raacayn. Yacni qof ma raacin. Waxa weeye qofku haddii kitaabka Ilaahay loogu yeero, Allah buu ajiibe weeye. Qofkan oo u yeerayana addaalu cala alkhayr weeye, waa nin khayrka dadka ku tusaya weeye oo dadka tusaya. Yani addaalu cala alkhayri ka faacilihi weye. Marka qof allaale qofkii yani xaqa kuu sheega, alxaqu daalatu lmu'min baa nabiga laga wariyaa alayhi salaatu wasalaam. Meel allaale meeshu ku arko waa qaadanaya. Xadiista waxaa ku jira Ibliis inuu aayad kursiga akhrisa ku yiri Abu Hureyra oo nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa lagu yiri sadaqaka wa huwa kaduub, waana kadaabkii beenlowga ahaa weeye, laakiin run buu kuu sheegay wey. Marka sheygu hadduu run yahay oo amarkii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay tahay waxa laga hadlayo, yacni cuqdad xataa ma jirto. Qofka xataa haddaad neceb tahay, waxaa laga rabaa adigu meesha inaad iska saxdid baa laga rabaa oo dib u fikirtid baa laga doonaya. Haddaad neceb tahay ama jeceshahay ama kaa soo horjeedo ama kala xisbiyo tihiin, mar walbaba adiga meesha waa arrin kusoo gaartay weeye, aakhirana waa lagu weydiinayaa. Yani iqaamatulxuja hadda kugu ogmaysa weye. Haddiiba mar aayad Ilaahay lagu sheegayo oo lagu leeyahay sidaa iyo sidaa diinta qabta, waana aslu diin, waxa weeye adiga xujada ku ogantay. Haddaad radidid iyo waxa weeye haddaad maaragtay aqbashidba, qofka daaciga waxba kama helayo. Ilaahayna haniyun can alcaalamiin weye, Ilaahayna caalamiintao dhan buuba hani ka yahay. Waxa weeye adiga ama ku khasaaraya xujada kusoo gaaraysa ama adiga maarata ku liibaanaya weye macnaha. Taa horta waa in tasawurkaas xoogaa la fahmaa u horeysa. Waxaan la hadlayaana waa dadka yacni aqoonta isu arka inay leeyihiin oo cilmiga leeyihiin oo Ilaahay cilmi siiyey isu arka baan la hadlayaa. Nuqdada u horeysa marka aljinaayat aluulaa, jinaayada ugu horeysa oo laga galay towxiidka, waxa weeye horta towxiidku xaggee uga jiraa diinta? Xaggee uga jiraa towxiidku? Wuxuu uga jiraa aliimaanu billaahi, waaba towxiidkii weeye. Aliimaanu billaahi towxiidkii weeye. Usuusha islaamka marka la tirinayo, usuul iimaan marka la tirinayo, malagu markuu yidhi fa akhbirnii mal iimaan, wuxuu yidhi an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Afarta dambe waa la yaqaanaa, malaa'ikatihi waa la garanayaa, yani kutubihi waa la garanayaa, rusulihi waa la garanaya, yowm alaakhirna waa la garanayaa. Ee an tu'mina billaahida marka xaggee u jeedaa maa? An tu'mina billaahi waxa weeye an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an wey. An tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an waa midii bani aadamku ka lunsanayeen oo nebiga lala soo diray. Nebiyo walbaba markay cibaadatu khayrillaahi ummaduhu galaan, waa midda ay dadku ula imaan jireen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni. Sidaa weye marka yani muqawamaat aliimaan kan u horeeya, asalka u horeeya waa Ilaahay oo la caabudo subxaanahu watacaala oo shirkigii laga tago weye. In Allah la caabudo, shirkigiina laga baxo weye macnaha. Taas baa waxay tahay waa laa ilaha illa Allah. Rukn awal waa laa ilaha illa Allah, waa cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik, wa cibaadatullaahi weeye, wa ijtinaabi daaquud weeye. Waa isku wada meel bay u socdaan siiqooyinkaas oo dhan, waxay cabirayaan Allah keliya oo la caabudo aan loo shariig yeelin bay cabirayaan maa. Oo Qur-aanka intaasoo dhan wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an baa Qur-aanku jirta, waa laa ilaha illa lahu baa leeyihi. An icbudullaha wajtanibu daaquuta waa laa ilaha illa Allah. Yani saasay marka Qur-aanka ku socdaa macnaha. Aslimuu lilaahi waa sidaa, Ilahay u islaama. Wax walba oo marka yani jawaanibtaas kutusaya Allah keliya inuu cibaadada leeyahay aan loo shirig yeelayn waa tiirka koowaad weeye.
Maxaa u daliila marka tiirka koowaad inuu yahay tawxiidka? Yani waxaa u daliila Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wuxuu inoo sheegay dadka aaminuu billahi in loogu yeeraya, hadda qur-aanka ku badan tahay, wacbudullaha iyo Ilaahay rumeeya, waman lam yu'min billaahi wa rasuulihi, kii rumeyn waaya Allah iyo rasuulkiisana haddii waa cadaab buu gelaya. Marka iimaankaas la amraayo gaaladu waa diidi jireen, waa diidi jireen. Waxay lahaayeen: ainaa la taariku aalihatina lishaacirin majnuun, ma ilaahyada uga tegaynaa shaacir majnuuna? Maca daalika markay ciqaabtu timaado iimaankay la imaan jireen. Allah wuxuu yidhi: falamaa ra'ow ba'sanaa, markay baaska iyaga arkeen, ciqaabtii timid, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa billaahi, Allah baan rumaynay, waxdahu keligii, oo cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariikin waa aqbalnay weeye. Mufasiriintu saas ku fasiraya. Wa kafarnaa, waana ku kufrinay, bimaa kunnaa bihi mushrikiin, waxaan mushrikiin ku noqonnay oo cibaadatu hayrillaahina waa ka baxnay bay yidhahdeen. Yacni sidii la rabay oo nebiyadu rabeen bay sheegeen. Waa mar laakiin aan laga aqbalahayn oo waxa weeye xaaladaasoo kale oo ciqaabta soo degtay, hadalkooda iyo toobadooda wax u tari maysa, ciqaabtii baa lagu socodsiinayaa. Aamanaa billaahi waxdahu waxa weeye waxaan aqbalnay Allah keliya inaan caabudno oo tii nebiga noogu yeeraya ah, wixii aan mushrikiin ku ahaynna oo shirkiga aan samaynaynina waa ka baxnay wey. Markaabuu Allah wuxuu yidhi: falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, iimaankoodaas waxba uma tareen baa layidhi, waxba uma tareen waktigaas. Lamaa ra'ow ba'sana, markii xaaladda oo maaragtay waktiga ay arkeen uu ahaa ciqaabtii markii soo degatay, yacni iimaan wax u tari maayo, macnaha ay rumeeyaan laa ilaha illa Allah, tawxiid iyo shirki laga baxo ay rumeeyaan. Sunnatallaahi, waana sunnada Ilaahay, waa jideyn Allah xaggii ka ahaatay weeye, allatii qad khalad fii cibaadihi, addoommadiisa kusoo tagtay oo kusoo socotay. Wa khasira hunaalika alkaafiruuna, kaafiriintiina halkaabay ku khasaareen. Oo qof allaale qofkii adduunka intuu joogo Ilaahay caabudi waaye keligii oo shirki ka bixi waaya, magacaas buu leeyahay weye. Allah baa sheegay taas. Marka waxay daliil u tahay horta, yani aamanaa billaahidii laga rabay kufaarta waxay ahayd shirkiga in laga guuro, Allah keliyana la caabuday ahayd. Qaala alimaamu Alxulaymi, wuxuu yidhi caalimkii Alqaadi Xuleymi la ohan jiray oo yani Shaaficiyada ka mid ahaa, qarnigii afraad buu joogay, dhammaadkiisiina yani shanaadkiiba 4 sano ka qaatay ama 3 sano, 403dii buu dhintay waan rajeynaya, ama 404tii. Wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: falamaa ra'ow ba'sana qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wa kafarnaa bima kunaa bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sana. Fa akhbara, wuxuu Alla sheegay ana dalika iimaanun minhum, taasi waa iimaan oo ansaxaya wey. Hadday adduunka marka hore la imaan lahaayeen qabla alciqaab, iimaan bay u ahayd, macnaha waa iimaan. Allah baa iimaan ku magacaabay tarku shirki iyo qabuulu cibaadat Allahi waxdahu, ilaa annahu lam yanfachum. Iimaan weeyuu yidhi, laakiin ma anfacayo. Maxaa yeelay? Liajli xaali, xaaladda ay yidhaahdeen baa waxay ahayd xaalad macnaha ay wax walba soo diideen oo xaqa soo diideen markay caafimaadka qabeen. Wal waqti iyo xaaladduna waqti aan la aqbalinba toobada ayay ahayd macnaha. Fadalla dalika bi arrintaa waxay kutusaysaa calaa annahum low qaaluuhu, hadday odhan lahaayeen fii gayri dalika alwaqti, waqtigaa waqti aan ahayn ay odhan lahaayeen aamanaa billaahi waxdahu wa kafarnaa bimaa kunaa bihi mushrikiin, oo fii gayri tilka alxaala, xaaladdaa xaalad aan ahayn hadday odhan lahaayeen, lakaana maqbuula minhum, waa laga aqbali lahaa buy. Halkaa markaa waxaa ka cad hadalka sheikhu intaasuu ku egyahay. Waxaa ka cad qof allaale qofkii ku hadla kelimatul iimaan oo laa ilaaha ila Allahu ah oo aan shirki ka toobadkeenin waa muslim oo iimaankii daahirkahaa u qira ama iimaan kaamila u qira, waa lunsan yahay qofka maana. Haddii marbala shirki akbar la sameeyo, ashahaado ma jirto. Iimaanku waxa weeye waa nafyiga iyo isbaatkaa weeye, Allah keliya oo la caabudo oo shirkigii laga baxo weeye baa iimaan la yidhahdaa. Waana laa ilaha illa Allahu miday kutusayso weye. Wacbudullaha walaa tushriku bihi shay-an weye. Faman yakfur bidaaguuti wa yu'min billahi, yu'min waxay ansaxaysaa bacda alkufri bidaaguut. Shirkiga marka laga baxo baa iimaanka ansaxaya.
Sidaasaa yani dadkii horena ku fasireen, Qur-aankana ku caddaay iimaan billaahi. Marka rukniga koowaad waxa weeye waa aliqraaru bicibaadati, cibaadada Ilaahay in la qiro, keligii in la caabudayo, shirkigana laga baxayo wey. Haddana waa inay ahaato qowlan wa camalan waniya, inay ahaato wey, qowlan yani bilisaan wa ictiqaadan biljanaan wa camalan bilarkaan inay noqoto waa la doonaya. Waxaa la isweydiin karaa, sow acmaasha iyo diinta, awaamirta iyo nawaahida kitaabka Ilaahay ka buuxdo o dhan soo min aliimaan maaha? Min aliimaan soo maaha? Haa, waa min aliimaan. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcu wa sabcuun. Raawigu yani shakiyey, wuxuu yidhi ama bidcu wa situun baa la sheegay, macnaha Abu Hureyra laga warinayay. Fa afdaluhaa, waxa ugu fadli badan oo ugu sarraysa, qowlu laa ilaaha ila allahu baa ugu sarraysa. Wa adnaaha, waxa ugu hooseysa, ugu yar, yani takliifka ugu yar waxa weeye imaadat ladaa cani dariiq, dariiqii la maraayo waxa weye qodaxtaa la aragto ka qaaday, yani wax dadka marahaya dhibaya ood aragtay oo markaa ka leexisay waa ugu yar baa layihi. Marka acmaashoo dhan marka minal iimaan weye, laakiin iyadoo saasa iyo arkaantan aslu diinka ah oo aslul iimaanka ah waxa weeye si gaara loo sheegay. Oo markii malagu weydiiyey mal iimaan la yiri, ma oran al iimaanu waxa weeye wax allaale wix Ilaahay amray. Waxa weye iyadoo taas nusuusta kale sheegayso, wuxuu ku yiri al iimaanu waxa weye an tu'mina billaah, oo ah an tacbud allaha waxdahu laa shariika lahu wey, shariik la-aan inaad Ilaahay ku caabudid, wa tu'mina bimalaa'ikati illaahi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wey. Gaar baa loo sheegay. Tan kale oo labaad oo ku fahmaysa waxa weeye, Ilaahay markuu acmaasha wanaagsan ka sheekeeyey, saalixaadka la yidhaahdo oo Ilaahay loogu dhowaado, wuxuu yidhi wuxuu u shardinayaa iimaan buu u shardinayaa. Faman yacmal min asaalixaat yani min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min baa la yidhi macnaha. Faman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minun falaa kufraana lisacyihi wa inaa lahu kaatibuun. Macnaha wahuwa mu'mintaa iimaankaas la shardinayo waa midkii diinta lagu soo gelahayo wey, oo an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waa inuu haysto. Qof aakhiro beeniyey towxiidkiina wax u tari maayo, iyo shirkii uu ka tegay wax u tari mayso. Hadduu rusushii beeniyo waa la mid, hadduu maaragtay kitaabada Ilaahay beeniyo waa la mid, hadduu malaa'igtii beeniyo waa la mid. Towxiid khaalis oo saxiix ah oo Ilaahay keliya oo la caabudo oo aan loo shirki yeelayn xataa waxba ku tari mayso haddayn la socon iyo aliimaanu bimalaa'ikati illaahi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir haddayn la socon. Iimaanku marka kaasaa loo shardinaya. Haddaad acmaashaas kale wax kaa qaldamaan, yani dad maaragtay yani qaldan baa yidhi dembiga waa lagu gaaloobaa, diinta looga baxaa. Laakiin waxa weeye sida saxiixa ah acmaasha waa kala duwan tahay. Yani kuwana waxay usoo dhow yihiin buu yidhi Ibnulqayim asalka kore oo cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariikin, aslu diinka hore bay usoo dhow yihiin takaaliifta kale. Qaarna imaadatul adaa bay usoo dhow yihiin buu yidhi, waa takliif fudud wey. Qaar badanna waa dhexda buu yidhi, oo marka mid walbaba makaan buu joogaa macnaha acmaasha. Oo waxaad arkaysaa asxaabtii isku waafaqeen salaada qofka diida inuu kaafir yahay, qofka salaada tukan waaye macnaha. Acmaasha kalena waxa weeye ninka hadduuba diidaba inqiyaadkii ka baxo, istikbaar la yimaado oo samayn mayo la taagan yahay, waa dariiqii Ibliis buu, sidii Ibliis buu u baadiyoobay, waa gaaloobayaa. Istikbaarka iyo ibaaga waa lagu gaaloobaya, diinta looga baxaya. Marka arrimahaas waxaa ku fahmaysaa horta iimaankii haddana in lasii kala saarayo. Iimaanka kale oo maaragtay furuucda islaamka oo dhan ba la aqbali maayo haddaan midka koowaad ku xirnayn. Haddaadan Ilaahay waxidin oo aada shariik samaynaysid, yani acmaasha kale o dhan laga aqbali maayo. Yani nebigaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam: lain ashrakta, haddaad Allah u shariig yeeshid, layaxbadanna camalka, camalkaaga o dhan waa burahaya, baaba'aya, wala takuunana, waxaan ahaanaysaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baad noqonaysaa. Marka acmaasha o dhan waxaa shardi u ah, yani fuqahada o dhan waa qoraan markay arrin ka hadlayaanba masalo, yani maxaa keenaya yani shuruudda xajka waa maxay? Waa alislaam buu ku darahayaan. Shuruudda maaragtay siyaamka laga aqbalahayo alislaam baa loo hormarinayaa. Salaadii alislaam baa loo hormarinayaa shuruuddeedii. Marka shuruudda oo Afcaasha badan oo Ilaahayna amrayo iyo wuxuu naga reebayaba, hoggaansankaas loo hoggaansamayo oo la fulinayo, waxay wax ka soo qaad leedahay markii aliimaan billaahi wa tarku shirki ku jiro. Macna waa markaa waxaa la odhan karaa marka aliimaanu billaahi, marka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam akhbirnii mal iimaan, inta la yidhi ka bilaabay an tu'mina billaahi, inay tahay cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariikin. Nusuusta aad sheegtay kadib, waxaa weeye dad yiri ma jiraan oo dad maaragtay culamo muslimiina oo horey u sheegtay ma jiraan? Waxa weeye waa jiraan iyadana kutubada islaamku faafsan tahay. Qof allaale qofkii Ilaahay ku minaysto oo siiyo tadabbur iyo inuusan maaragtay u ilnayn hawadiisu ayan wadin ee xaqdoon uu yahay oo uusan cidna maaragtay danaynayn oo cidna uusan uga heebeysanayn xaqa, oo sida Ilaahay rabo keliya doonayo inuu ogaado, Allah diinta uu rabo inuu ogaado, qofka rabaa waa helayaa, waa arkayaa. Qofka laakiin hawadu wado iyo tacasubka wado iyo xisbi u heli, waxa weeye Ilaahay daalimiinta waa sii luminaya. Wa yudilu Allaahu daalimiin, Ilaahay daalimiinta waa lumiyaa. Macna isagaa daalim noqday oo qof u jeedaba Ilaahay xaggi ma aha. Yabtaqii bidaalika wajha Allah baa la rabaa, Ilaahay inuu ku doonayo sida Ilaahay rabo inuu ogaado si isagu u ahaado. Ilaahay muxuu iga rabaa? Ilaahay muxuu iga rabaa? Ilaa waa dhimanayaa, waqti igu socdaa oo waxa weeye waqti baa jira oo saacad baad leedahay. Marka intaad nooshaa waxaa laga rabaa inaad og tahay waxa Ilaahay kaa raba hadda intaad nooshahay, si aad isu saxdid. Macna yani cidna uguma danaynaysid, cidna kuma xumaynaysid. Waa dariiqa martid, waa midkii waa jannatuka aw naaruka wey, waa jannadaadii ama naartaadii wey. Sidaa daraaddeed marka qof allaale qofkii Ilaahay doonaya waa helayaa. Kitaabadii bay ku taallaa, kitaabadan gacanta ku sidano bay ku taallaa. Maaha dad baa yidhaha arrintan xagee ka keenteen, yaa idinkaga horreeyey yidhaahda. Waxaa weeye kitaabkiin gacanta ku sita, hadduu rabo maktabadda u yaalla ama guriga u yaalla kitaabka. Waxa weeye ka masalil ximaari yaxmilu asfaaran lama noqdo. Waxaa la doonayaa kitaabada aad in loo fiiriyo, in loo fiiriyo aad baa la doonaya. Marka waxaan soo qaadanaynaa oo aan sheegaynaa mufasiriinta horta waa isku ijmaacsan yihiinba aliimaanu billaahi almadluub, dadka shirkiga samaynaya iimaanka laga rabo oo laga doonayo waa aliimaanu bian laa ilaaha ila Allah wey, inuu Allah keliya ilaah yahay, shirkigana ay ka guuraan, wa tarku shirki wey. Alimaamu Dabari baan soo qaadayna ugu horeeya, imaamu mufasiriin ahaa ee qarniga saddexaad joogay. Markuu fasirayey gaaladii la yiri nebiyadu yidhaahdeen Ibraahim iyo waladiina macahu ay yidhahdeen innaa bura'aau minkum, beri baan idinka nahay idinka iyo wa mima tacbuduuna min duuni illah, kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa xataa tu'minuu billaahi waxdahu. Markuu yidhi xataa tu'minuu baa layidhi, iimaan baa laga rabaa mushrikiinta. Wuxuu yidhi xataa tusadiquu billaahi, baa Dabari saas ku sharaxay, xataa tusadiquu billahi, ilaa tasdiiq qalbi laydinka helo oo qalbiga aad ka garataan run inay tahay cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik in la iska rabo oo Ilaahayna doonayo, waa inaad tasdiiq la timaadaan weye qalbiga ah. Fatuwaxiduuhu, markaa Allah wixidaan baa la doonayaa, Ilaahay yani u keliyeysaan cibaadadiinni iyo acmaashiinni, yani ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, inaad acmaashiina Ilahay u keliyeysaan baa wa tufriduuhu bilcibaada buu yidhi, cibaadada u keliyeeshaanay Allana aydnaa mar caabudin, khayrallahina mar caabudin buu ku fasir.